Haddaan gaadhi kuu iibiyo ama aan gaadhi kuu gado, hortaa gabadh waa loo iibiyey ama waa loo gaday. Haddaan guri kuu dhiso, hortaa gabadh guri waa loo dhisay. Haddaan ku dhaho waan ku jecelahay, hortaa dumar badan waa la dhahay waan ku jecelahay. Waxaan ka codsanayaa culimmada sayniska, juquraafiga, culimaa udiinka, kuwa cilmu nafsiga iyo aqoon-yahaniinta iyo culimmada jacaylka wax ka yaqaanaba inay ii sameeyaan kelmad u dhiganta waan ku jecelahay, balse aan qof hore loo odhanin, si aan keligaa kuugu koobo kelmaddaas ama aad u noqotid qofkii ugu horreeyey ee kelmaddaa loo adeegsado ama loo isticmaalo. Haddii intaa la waayo, waxaan ku siinayaa wax rag oo dhan laga waayay badankiisa. Waa maxay waxaasi? Waxa weeyaan daacadnimo. Daacad ayaan ku ahaanayaa. Markaan ku leeyahay daacad ayaan ku ahaanayaa, macnaheedu waxa weeyaan qalbigayga, sidoo kale xooggayga, quruxdayda, intaba keligaabaa iska lahaanaya.